Isku sidkane Xamse iyo Xasanna waxaan leeyahay, prove me wrong, prove me wrong oo waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiinna ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 oo qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aad qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira. Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya idinkoon la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay na maagayso oo aanu uga baahan nahay saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal ugu bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna wax laysku yahay ma ay jirayso. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu garansiiyo cadaaladda, inuu garansiiyo madaxdeennaynu ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dowlad khayr qabto inoo dhaliyo oo dhibaatada inaga saarta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu quluubta dadka Soomaaliyeed ka khaldanna uu qabto oo wanaagga tusiyo, ka laga khaldan yahayna uu u cadaalad sameeyo oo cadaalad uu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu halkan aad degan tihiin idinku nabad yeelo. Ilaahay inuu idinku nabad yeelo, idinku baraariyo, dhaqaalaha haysataan idinku dhowro, dadkaad haysataan iyo duunyada iyo diintaba uu idiin ilaasho. Ilahay saasaan ka baryaynaa inuu dalka dadkaad la degantihiin khayrkeeda inuu khayrkooda inuu idin siiyo, sharkoodana idinka xijaabo. Ilaahay saasaan ka baryayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii roon idin waafajiyo, boggiinna burcad isu mariyo. Inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inta kurba haysato kurbada ka qaado, kurbada ka qaado, faraj khayr qaba inuu idinka furo cid kastoo kurba hayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo idinka mida waxa wanaagsan ee qalbiga ku hayso inuu hirgeliyo, dhibaatada ay ka walwalaysana uu ka dulqaado, taydaan ogeyna idinku soo socotana Allah idinka xijaabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Bismillah, waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan u malaynayaa qolada isagaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro. Maanta waa maalin aad u weyn. Nimankii 33-ka ahaa khayr badan Allaha siiyo, shaqo weyn bay soo qabteen. Naadir iyo raalli ahaada, idinkaa buuqaya. Nimankii 33-kaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45-ow maantadaa laga bilaabo hawshii idinka idinku wareegto. Waxaa la yimid baa yidhi hal dabalaa buu yidhi dabaa inay goojisay, markaasuu yidhi ama gooji ama ha goojin, geela guwaad ku tirsanta. Odayga Cali Khaliifa kuma hamaashiraa u naxariis. 45 waa hawshii maanta idinka idinku wareegto. Annaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inaan habeen si fiican u seexan. Albaabku hadduu sanqadho, albaabka guriga haddii beerxaadu qab ka siiso, waxaa naaxabadii baa bilaabatay. Mara badan anagoo neerfaan isku dhaa habeen iyo maalin dambe gudugudno, raalli baad ahaansa, waa la iswada cafiyaya insha Allah. Nin kastaa wuxuu rabaa in wax hagaagaan. Marxaladda lagu jiro waad garanaysaan. Waxaynu u baahan nahay saaxiibaya inaad ka ilaalisaan degdega, inaanan waaqiciga dhaftaa ka ordin, inaan nin jooga dalka dabadiisa iga odhan sidaa yeela. Nin baa wuxuu igu yidhi 33-ka waagideeyo la 45-ka hala dhisaa. Nin wuxuu igu yidhi waray 33-kaa daaye. Nin qurba joogoo jooga dalalka Yurub. Maxaa dhacay baan ku yidhi, niman aqoon-yahana la keenayaa qurba joogo baasaboorre. Wuxuu yidhi wallaahi 33-kaa Nugaaliya dalka u warrayaa dhaama.
Baada hadalkaa u fiirsada, waa nin qurba jooga, wallaahi 33-kaa buu yidhi gudaha jooga, aqal waliba iyo meel kasta iyo kub iyo baadiye waxa ka jiro og. Baadaabu iyo ka 10-ka jaamacadood ka soo baxay oo baasaboorkiisa xoogaalka ahay. Waxaynu u baahanay ilmaadeerayaalow xoogaalnimada dhabta aan ku salayno taladeeda. Waxaynu rabnaa si degan oo miyir qabta aan u socono. Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro. Waxaan rabaa haddaynu si degan u wada tashanno oo aan marna meel leyloo ka gacan haadin, waxaan rabaa aaminsanahay ayaan dhow inaynu noqonayno dadka dadka ugu sarreeya. Ilmaadeeryaalo, waxaan rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waxaynu u baahanay si degan inaynu
45-kan waxaan leeyahay, Ilaah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu hawshaa la idiin dhiibay idinku asturo. Number one, in meeshaa aynu soo gaadhnay maanta inaad horay nooga wadaan maaha aadaan dib noo calin baanu idinku ducaynana, Ilaahayna ka baryaynaa. Axdigan waanu akhrinay, idinna qayb idinka mida way akhrideen, 33-ku waa akhriyeen, culimmadeennu waa akhriday, looyaradeennu waa akhriyeen. Insha Allahu waxaad nacdaan kuma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, qofkii soo kacay ee dhaartay ama wax ha yidhaahdo ama yuusan odhan, waxaa la yidhi innama alacmaalu binniyaa. Xitaa haddaad iska aamustay, ficilkaa aad u soo kacday yaa ee aad u dhaaratay, macnaheedu waxa weeye inaad intaa lagugu dhaariyey oo lagu dhaarto aad aqbashay. Sidii aan idiin sheegayna waxaa laydinku dhaariyey ama de Sheekh khayr Allaha siiyey inaad diinta dalka iyo wixii la mid u hoggaansantaan, axdiganna aad u hoggaansantaan. Taasina taa weeye. Waxa ugu weyn ee 33-kana u yaalay idinkana idin yaallaa waa xorayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku mashquulsaan. Number one waxaa idiin ah xoraynta, inaad ina gaadhsiisaan meel aynu ku shiri karno, waxaan hadda aynu samaysannay wax ka fiicanna aynu ku gaari karno, waa number one. Waxaan kale oo rabaa inaan idiin sheego, anoo aad u soo gaabinaya, axdiga waxaa ku qoran kalfadhigiinna koowaad insha Allahu waa inuu dhacaa 7 cisho maalinta la idin dhaariyo. Waxaa kaloo ku qoran waxaad yeelan kartaan fadhiyo ama kalfadhiyo markii loo baahdo. Maadaama dagaal aynu ku jirno, kalfadhiyadiinna dedejiya oo toddobada cishaba ha sugina, maanta lafteeda ha u kala kicina. Waxaa axdiga ku qoran shirguddoonka ugu horreeya waxaa idin guddoominaya ninka idinku da'da weyn. Marka dee annagu si fiican idin kala garan mayne, yaa noomana muuqatee, intaanu idinla joogno waxaan jecel lahaa inaad hal mid iska tuurtaan oo ah shirguddoonka inaad marka hore doorataan oo ku imaanaya xil. Taasaan rabnaa inaanu idinla ogaano, kadibna idinka isu kiin reebno. Wixii maamula ama fududayna ama amniga waxaa idiin jooga meeyarkeenna iyo dowladda hoose. Ilaahay khayraan dhammaan ha siiyo. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxaan keliya oo ku darayaa oo aan ka ilaaway waxaan la yidhaahdo mahadcelintii ciidamadeenna oo maanta Ilaahay ka soko halkaa aynu ku fadhino magaalada bartankeedii, hudheelkaas oo aad garanaysaan meesha uu ku yaallo, faras magaalihii aynu ku fadhino iyaga dartood. Jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Xuquuqdooda dadka laga raba inay raadiyaan waa idinka. Ragga la raba inay tababar iyo xerooyin iyo xuquuq iyo wax walba sameeyaan waa idinka weeye.
Guddiga 40-ka ah ee cusub ee maanta aynu xafladoodii u fadhino ama ansixintoodii iyo dhaarintoodii, guddigii hore ee 33-ka ahaa oo hawl badan ka soo qabtay deegaanadan SSC muddadaa 7da bilood ah, oo aan odhan karo fadliga Ilaahay ka sugow marka laga tago Cidda ugu mudan ee halgankan lafdhabarka ka ah ama hoggaanka ka ah inay iyagu yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa guushu waa garba badanta. Haddii guul la gaadho, bini-aadan badan waa iska sheegtaa, laakiinse anu kulley waxaan xogogaal u ahay in cidda ugu horraysa ee markii qofkii u dhintay laga tago iyo kii u dhaawacmay arrintaa ku suntan inay tahay guddiga 33-ka ah. Bahda saxaafadda, cuqaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xogayaha degmada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa golahan cusub ee hoggaanka SSC ee maanta aynu ansixinayno in ay noqdaan golihii aynu kaga bixi lahayn halgankan aynu ku jirno ee inaga saari lahaa, deegaankeenna xorayn lahaa, inagu hoggaamin lahaa, la iman lahaa siyaasad muuqata oo aynu kaga mid noqonno geyiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Goor gaaban baa la yidhi, hadalgeedna gaaban. Xafladda iyo shirku waa inoo furan yihiin. Waxaan Ilaahay mar labaad ugu mahadnaqayaa waktiga aynu joogno. Waktiga aynu joogno maanta waa wakti aada iyo aada u qiimo badan. 27-kii Disembar 2022 meel baynu joognay, wixii ka horreeyey meel baynu joognay, maantana meel baynu joognaa, berrina meel baynu gaadhi doonaa. Maanta waxaynu joognaa maalin aynu ragna isbarannay, qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna iyo qofnimadeennana aynu caddaynay, geyiga Soomaaliyeed iyo caalamkana aynu maqaam ka taagannahay. Berrina waxaynu gaadhi doonaa insha Allahu tacaalaa maamul dhammaystiran oo taladiisa iyo hawlihiisa isagu maamusha iyo geyigeenna oo xora insha Allahu tacaalaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa bishaa dhammaadka ah inaysan nimanka cadowga aynu sayno inaysan inala gaadhin baan Ilaahay ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirku waa inoo furay.
Labada nin ee isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong, prove me wrong oo waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiinna ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 oo qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aad qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira. Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya idinkoon la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay na maagayso oo aanu uga baahan nahay saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna wax laysku yahay ma ay jirayso. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu garansiiyo cadaaladda, inuu garansiiyo madaxdeennaynu ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dowlad khayr qabto inoo dhaliyo oo dhibaatada inaga saarta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu quluubta dadka Soomaaliyeed ka khaldanna uu qabto oo wanaagga tusiyo, ka laga khaldan yahayna uu u cadaalad sameeyo oo cadaalad uu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu halkan aad degan tihiin idinku nabad yeelo.
Ilaahay inuu idinku nabad yeelo, idinku baraariyo, dhaqaalaha haysataan idinku dhowro, dadkaad haysataan iyo duunyada iyo diintaba uu idiin ilaasho. Ilahay saasaan ka baryaynaa inuu dalka dadkaad la degantihiin khayrkeeda inuu khayrkooda inuu idin siiyo, sharkoodana idinka xijaabo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii roon idin waafajiyo, boggiinna burcad isu mariyo, inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inta kurba haysato kurbada ka qaado, kurbada ka qaado, faraj khayr qaba inuu idinka furo cid kastoo kurba hayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo idinka mida waxa wanaagsan ee qalbiga ku hayso inuu hirgeliyo, dhibaatada ay ka walwalaysana uu ka dulqaado, taydaan ogeyna idinku soo socotana Allah idinka xijaabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix.